Wafdi uu hogaaminayay maayar ku-xigeenka magaalada Berbera, Mudane Nuur Cabdi Jaamac, oo ay ka mid yihiin Jaamac Maxamed Cabdi, sidoo kale Cali Cabdi Maxamed Cabdidheere, ayaa kulan si weyn loo soo agaasimay la yeeshay mas-uuliyiinta safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay magaalada London. Sidoo kalena kulankan waxaa goobjoog ka ahaa Xildhibaan Cabdilaahi Muuse oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Komishineer Maxamed Xasan Caalin oo kamida Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Siciid Kuuriya oo kamida haldoorka jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Birmingham. Kulankan xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Berbera ay kula kulmeen diblomaasiyiinta safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hormoodu yahay wakiilka Somaliland jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjare Cabdi Cabdilaahi, ayaa halkaa waxaa warbixin lagu siiyey wafdigii ka socday dalka Somaliland ee golaha xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Berbera. Kulankan ayaa ugu horeyn waxaa halkaa erey mahadnaq iyo soo dhaweyn ah ka jeediyey wakiilka Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi, waxaana kamid ahaa ereyadiisii sidan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taala London nagu soo booqday xildhibaan golaha baarlamaanka ka tirsan Cabdulaahi Muuse iyo saddex xildhibaan oo ka tirsan degmada ama gobolka Saaxil, degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac oo ah meyer ku-xigeenka, Jaamac Maxamed Cabdi iyo Cali Cabdi Axmed, Cali Cabdidheere, ayaa nagu soo booqday safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay u yimaadeen saddexda oday ee ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera. Gobolka Cardiff ayaa councilkiisu u soo saaray ee shaqo ay ku yimaadeen dalkan Ingiriiska xildhibaanadu reer Cardiff. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Aad iyo aad baa xildhibaan u mahadsantihiin inaad na soo sharafteen, na soo booqateen, courtesy call noogu timaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa diblomaasiyiinta iyaguna isa soo howlay ee ka soo qayb galay maanta fadhigan ee yimi ee sida sharafta leh presentationka u bixiyey. Aad iyo aad bay idina u mahadsantihiin.
Maayar ku-xigeenka magaalada Berbera, Mudane Nuur Cabdi Jaamac, ayaa isaguna ka hadlay kulankan ay la yeesheen safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay dalkan Boqortooyada Ingiriiska.
Ilaahay baanu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Runtii waxaa sharaf noo ah, karaamo noo ah, wanaag noo ah inaan maanta ku sugannahay safaaraddii Somaliland ee cariga Ingiriiska, magaalada London. Runtii dhammaan diblomaasiyiinta oo ugu horeeya ambasadoorka waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu cajiib ahayd inaan halkan ku qaadanay presentation, presentationkaasoo macnihiisu ahaa waxyaabaha ay qabtaan iyo visionkooda iyo sida ay maaragtay communitygii ay gacanta ugu hayaan reer Somaliland. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ambasadoorka iyo diblomaasiyiintiisaba. Annagu ka golo deegaan ahaan halkan waxaan ku maraynay saddex mudane, anigoo maayar ku-xigeenkii iyo laba mudane oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera. Runtii waxaan joognay muddo imika one week ah. Waxa ay kulankayaga iyo safarkayaga uu ahaa aqoon kororsi iyo khibrad wadaag golaha deegaanka ee Cardiff. Runtii waa u mahadnaqaynaa iyagana, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa fursadda ayna siiyeen inaanu wadankii fiisaha ku nimaadno. Waxaa naga go-an annaga gola deegaan ahaan degmada Berbera in aanu halkan wixii khibrad ah iyo waayo aragnimo ah ee aanu kala tagno aanu ku celino golahayagii, oo runtii iyaguna ah golo isku duuban oo aanu aad iyo aad maaragtay ugu mahadnaqayo siday uga go-an tahay maaragtay waxqabadka degmada iyo dadweynaha. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahadnaqaynaa, waa ku faraxsannahay. Insha Allah waxaa yana fursad kale ahayd Xildhibaan Cabdilaahi Muuse oo aan bartan ku kulannay, isagana mudane ka tirsan golaheena baarlamaanka oo isna ka soo jeeda gobolka Saaxil. Afartayaduba waxaanu nahay reer Berbera.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa communitygii maaragtay na soo dhoweeyey, iyadoo aan waktina lasii qaadan doono intaa noo hadhsan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdilaahi Muuse oo ka mida golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo kulankan ka qayb qaatay ayaa isaguna ka dareen celiyey kulankan ka dhacay safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkan Boqortooyada Ingiriiska.
Maanta waan ku sugannahay safaaradda Somaliland ee cariga Ingiriiska. Runtii halkan waxaanu kala kulannay soo dhoweyn aada iyo aada u qaaliya. Waxaanu kala kulannay inay safiirka iyo howlwadeedada kale safaaradduba noo sharxaan oo noo tilmaamaan wixii howlo ah ee halkan ku hayaan. Runtiina howl aada iyo aada u ballaadhan ayay halkan ku hayaan, maadaama mujtamaca Somaliland meelaha ugu badan ay ka mid tahay dalkan Ingiriiska. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan, soo dhoweynta leh ee hufanay isugu jabsan yihiin ay maaragtay u wadaan hawsha. Runtii waa arrin daruuriyaan filayaa in mas-uuliyiinta qaranku ay u soo baxaan dabadaha, si maadaama mujtamac fara badan inaga joogo, gaar ahaan dalkan Ingiriiska oo kale ay yihiin dadka ugu badan ee reer Somaliland ay jooga marka loo eego Yurub, in had iyo jeer mas-uuliyiinta qaranku ay u soo baxaan halkan si markaa laysu weydaarsado, laysu dhaafsado afkaarta, si looga waramo hadba wixii wacdiye jira, si isku duubnaanta iyo wadajirka iyo meel kastoo wadajeedka Somalilandna ay maaragtay ay u hirgasho loogu dhaqmo. Markaa sidaa darteed runtii waa muhiim in annaga ka baarlamaan ahaan golaha wakiilada had iyo jeer wakhtiga golaha la xidho waxaa xildhibaanada loo saaraa ama mudanayaasha loo saaraa inay gobollada dub ugu noqdaan, si intaa wakhtigaa uu golahu xidhan yahay uu xildhibaan waliba gobolkii laga soo doortay ugu noqdo oo uga soo warbixiyo wixii hawlee jira iyo wixii maaragtay mashaakilaad, wixii caqabaad jira, wixii horumar ay u baahan yihiin. Waxay ila tahay dabadduna waa la mid, oo maadaama bulshadeennu ay dabaddana jirto, xildhibaanadu inay marmar dabadda u soo baxaan golaha wakiiladu oo ay uga warramaan xaaladda guud ee dalka iyo waxyaabaha loo baahan yahay, iyada lafteedu waa daruuri, waxaanay qeyb weyn ka qaadanaysaa isku xidhka gudaha iyo dabadda. Marka runtii ujeeddada aan usoo baxayn taasay ahayd anigu. Runtiina meel dad badan oo mujtamaca Somaliland waan meelo badan ku kulannay. Waxaan soo maray Birmingham, waxaan soo maray Manchester iyo maanta aynu London joogno. Marka runtii aad iyo aad iyo aad baan mar labaad safaaradda howladanadeeda iyo safiirka iyo dhammaan iyo Dalmar oo isagu haliyey ah, runtii waan aad iyo aad isagana si gaar ah aan ugu maaragtay aan ugu mahadnaqayo ayaan intaba leeyahay. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada London.